Ilaah ku siiye maalka iyo dunyada ha adeegsan diriraa, ha ku layn dad maata ah, naf intaad ku dillayd. Danyartiiyo agoontiiyo ku daryeel agoomaha, danyarka, danyarta iyo saboolka iyo ku daryeel agoomaha, sidaa Maxamed Siciid oo kale. Anigu sida runtii habeenkii maan seexan, wallaahi sidaan isu laba rogayey ayuu waagu beriyey.
Maareeye ceeshkaa qabanaya aynuu deyn, xataa mar dambe yaa jawaab la siin.
Ina Jabuutaawi waa kaa. Waxaan leenahay haddii Ceesh cid qabanayo, Ceesh hadduu cid qabanayo, adigu ku qaban la. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabay, dhammaan asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato. Cidda inagu cusubna waxaanu leenahay ha ka daalina like-ta iyo share-ta, channelka kor ha loo wado. Intaa markaynu ka gudubno, waxaan doonayaa inaan raaligelin iyo apologies ka bixiyo hadalladii maalintii dhawato bartan aanu ka nidhi ee aanu kula hadlaynay dadka shacabka Somalilanderka ah iyo qarankaba. Raaligelintaasi ma aha mid durugsan. Waxa weeyaan horta marka horeba annagu xun baanu lahayn, dad isogaynu ahaano. Qodaxda idinka idin mudda waa inaan anigu damqadaa, qodaxda i muddana waa inaan idinku damqataan. Taasi waxa weeyaan xidhiidhka inaga dhexeeya iyo isogaanta iyo hiilka iyo ficilka qarankeenna. Sida aan lahaa waa saas oo kale. Uma ogolin hagardaamo, uma ogolin wax dhiba, uma ogolin baan ku yidhi wax wax ka sheega qaranka, ciidamada qaranka, maxaan ku idhaahdaay, iyo mabaadiida iyo jihada loo socotoona. Markaa qarankana waxaan u canaananay wuxun bay ahayd in laga warhayo dadka Somalilanderka ah ee ay ku fog tahay. Markaa arrintii wayna yar taabatay ninkii yaraa Waridaad. Anigu sida runtii habeenkii maan seexan, wallaahi sidaan isu laba rogayey ayuu waagu beriyey. Liannahu maxaa yeelay haddii meel walba la iska weeraro waa dhibaato weeye. Laakiin arrintii sidii aanan u filayn inay dhici karayso ayay noqotay. Odayga wax kalaa kusii noqday baa la yidhi. Anagu weli arrinkaa caddaankiisa ma hayno, laakiin waxaa la leeyahay waxba kama jiraan sheekada. Kolley nin hadlayna wuxuunbuu og yahay. Waxaanu leenahay weliba hadduu hadlay wixii jiraba hala gacan qabto, waayo wuxuu tarayaa ka badan. Markaa horta taan apologies-ka ka siinayo qurba joogga, qolqoljoogga, qaranka waa taa. Saaxiibayaal, dadkayagiow, aynu raalli kala ahaano. Waxaanu anagu nidhahna waa canaan. Canaantana waxaa la yidhi, maxay waxay xaweyada xagga dambe uga nugta waa isku hadlayn. Haddaydaan dadkayagii ahayn maanaan idin canaananeen, haddaanu qarankayagii ahayn maanaan canaananeen. Balse markaad doonayso sidaad wax u waddo in lagula wado ayaa kolley canaantu iska iman karaysaa. Intaa markaan dhaafo, aanu galo waxyaabii dhacay. Niman yahow, waxaa la yidhi shimbir duulduul badani af libaax ayay gashaa. Waxa weeyaan waynu ogeen halka la isla marayo, xaalad halkii ay marayso iyo waxyaabahii dee dhacay waynu ka dheregsanayn. Maanta iyada oo waxaan kuhi ciidankuba iska diyaar yahay oo dhaqaaqiisiba uu diyaar yahay, ayaa nimanka waxay sameeyeen inay rafad sameeyaan, rafad, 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 iyagoo doonaya inay yool habaabiyaan ciidanka qaranka ee ku waajahan meeshii loo diray. Shalayto waxay nimankaasi sameeyeen deegaankaa udhexeeya Buuhoodliyo Qorlugud, geel daaqaya ayay weerareen oo kuray la joogto. Geelaa markii ay dhaceen, kuraydaana ay ku kaxaysteen inan yar, ayaa halkaa dagaalku ka bilaabmay. Waxa weeye dagaalkaa qacdii horeba tii dhacday idinka sheekeyn kari maayo, laakiin iyadoo Buuhoodle la isla galay Dhaawaca iyo meydkuna tirabeel yahay oo la dul yaacayo ayaa waxaa ka soo baxay xagga gurmad. Gurmad Laascaanooda baa soo gaadhay. Dagaalkii oo bartaa soconaya buu gurmadkii xagganina galay. Nimankaa xalayta iyadoo si xun loo eryayo oo waxaan ku idhi hooyey hoosta iyo gele ay ka dhacday ayaa gabbal ku dhacay. Waa lagu kala seexday sidii n saaka dagaal ayaa meesha ka dhacay, sanqadhaa ka baxay. Sanqadhaha dagaalka saaka ka dhacay, inkastoo aan filayo inaanu badnayn, halkaasay ahayd. Waxaa timi yacni sheekadaa waxaa loo samaynayaa ee laysugu qaadayaa kolba meel. Ciidankan diyaarka ah ee doonaya inuu socdo ayaa la doonayaa in la yool habaabiyo oo barba meel laga tuso afar gaadhi iyo inamo yaryaroo rabshad wada. Ciidankuna wax taargidkiisa bedeli karayaa ma jiraan. Meel buu ku jahaysan yahay, meeshaasoo uu gacanta ku dhigo mooyaane lagama yaabo inuu hawl kaleba u leexdo. Laakiin waxa weeye shimbir duulduul badan afle waxbay gashaayo. Somaliland beelaheeda, dadka beelaha Somaliland ab kastoo ay tahayba, Harti lamay dagaalamayn. Bal haddanimay qisada dhacdaan idiin sheegaya. Hadday Garxajis tahay, hadday Awal tahay, hadday Samaroon tahay, hadday maxaanku idhahdaa Gabooye tahay, hadday reer la dagaalamayey muu jirin. Wuxuun baa la dagaalami jiray ciidan qaran. Wax la ydhaho ciidan qaran waa garanaysaan. Ciidan qaran waa military. Militariga oo inamadii beelaha laga soo qoray iyo ciidankii Somalilandarka ahaa ee dee weligiiba soconayay iyabaa isdilaya. Nimanka lagu idhaahdo huwan oo beelo beelo ku dagaalamaysa beelo. Wixii ciidanka qaranka ay isku xiiqeen 8da bilood waxay ahaayeen beelihii Daarood meel kasta oo uu deganaaba oo aan ninu hadhin. Haddaba afli waxbay gashaayo, maantay waxay u galeen beelihii Somaliland oo aan dagaalka ku jirin. Waad og tihiin shalayto markay geela qaadeen dagaal beeleed bay wadeen. Beeshii ay weerareenna way gashay dagaalka, siduu yahay bay u gashay. Hawd bay ka gelaysaa, waqooyi bay ka gelaysaa, berberadooday ka gelaysaa. Ciidanka qaranka maanta wuxuu helay intuu leegyahay afarlaabkeed oo kumaan dawsa oo rag marka horeba qoriga u tababarana oo beelaha Somaliland ah. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana magaalada la yidhaahdo Ceeri Gaabo ayaa waxa ay damceen inamo yaryar oo halkaa ka soo shidaal qaata in ay khamri si caadiya u soo geliyaan. Wixii khamriga ay ku sideen iyo khamrigiiba waa la qabtay. Markii la qabtay ee la xidhxidhay oo habeen hore ah ayaa waxaa dhacday xalayta markuu gobolku dhacay ayay magaaladii inamo yaryar oo inamadii khamriga iyo kuwii horuu keeni jiray iyo shicib ay magaalada ka kaxaysteen iyo wax baa adigu isuso jeelkaa la weeraray. Jeelka Ceerigaabaa la weeraray. Waxa weeyaan meeshaa dhowr askari iyo dhowr shiciba ayaa ku dhaawacmay. Iyagina meeshii waa laga eriyey, dub bay u yaaceen. Dee kolley dhaawacyana way qabaan oo dhaawacyo badan way jiraan.
Waxse dhimasho ah oo meeshaa ka dhacay ma aynaan maqal. Marka loo eego sida ay wax u wadaan ayaa waxay noqonaysaa inay beelihii Somaliland mid walba iyagu intay farafareeyaan ay toos u wadageliyaan dagaalka. Waxa weeyaan ciidan qaran bay saysteen la dagaalamayey. Tay maanta bilaabeenna waa tii ay ku jabayeen, waa tii ay ku baaba'ayeen. Waayo dagaalku haddii ay uu gaadho beelaha Somaliland waa la daawan doonaa siday wax u dhacaan. Meellaba waa la mari waaye, waa la isu gudbi waaye, tuulaa la deganaan waaye. Waanu bilaabmay kaa beelaa, kii ciidankuna wuu socdaa. Aynu dhegaysanno mas-uuliyiinta Ceerigaabo qaar ka mid ah oo ka hadlaya sida ay xalayto wax u dhaceen in yar.
Xaaladeeda dhaawaca iyo dhimasho ma jirto. Dhaawacana waa dad shiciba oo dhowr qof ah iyo intaa booliiska ah ayaa wax gaareen. Xaaladda kale oo guud magaalada haddeer waa fiican tahay, 100% weeye. Arrintaasuna waxay dhammaatay isla xalay ayay soo afgo'day. Nimankii dadka adigu dad shicib iyo dad kale isku jirana dhowr qof baa dhaawacmay. Marka nimankii booliska weeraray, nimankii booliska weerarayna wax kolley wax ka dhaawacme. Marka waxa weeye haddeer xaalad taagan oo ka taagan gobolka ma jirto. Waxaa la buunbuuninaya waxba kama jiraan. Annaga wax dibad naga soo weeraray oo ciidan dibad naga soo galay oo dibad naga soo weeraray ma jiro. Waa dadkii magaalada deganaa cabtooy ka dhex dilaacay weeye. Wax kale oo meel kale nagaga yimi ama weerar kaleoo meel kale lagaga soo qaado dibdeed ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka reer Ceergaabo inay nabadgelyadooda ilaashadaan, ninna aanu ku guurin, oo dad cabtooy ah oo iyagu rabaa inay khamri ka ganacsadaan oo dowladda iyo ummadduna diidan tahay, Ilaahayna diidan yahay, inaanay garab siin oo aanay taakulayn oo aanay wax naxariisa u gelin. Dadkaas nabadgelyadooda khalkhalinaya ayaan ka codsanaya dadka reer Ceergaabo. Dadka kale oo meelaha ka hadlayana, dhibaato weyn Ceerigaabo kama jirto, wax dhibaata oo ka jiraa ma jiraan. Xaaladda nabadgelyo weye Ceerigaabo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa la buunbuuninayo iyo xaaladda la balbalaarinaya saa arrintu ma aha, arrintu caynkaa ma aha. Waa inta aanu idiin sheegnay.
Waa maqlayseen mas-uulka ama taliyaha ciidanka siduu hadlay. Waa runtiisa, may jirin duulimaad dabadeed iyo ciidan meel kaga soo baxay. Dadku way iska war badan yihiin, way iska hadal badan yihiin. Sidaa uu sheegay bay ahayd. Waa dadkii magaalada oo niman xabaglayaal ah gacan siinaya. Kuwaana waxaan leeyahay, war horta ninkaad gacan siinaysa garan marka hore. Nin khamri sida oo khamri iibinaya oo doonaya inuu ubadkaaga ku laayo oo lagaa qabtay oo jeel ku jira ayaad ku garab siinaysaa inuu khamriga ku dhex iibiyo Ceergaabo. Taasina adiga ay dhibaato ku leedahay. Ayaa in aad doonaysaa wax Ilaahay necebiyey oo ummaddiisu necebtay oo la xaaraantinimeeyey oo aan ummadda islaamkaa xalaalu ahayn ayaad qof sida oo la qabtay garab siinaysaa. Waxaad mooddaa caadifaddii iyo diintii inaynu horraysiinayba caadifaddii. Marka ma Ilaahay baad la dagaalamaysaa? Waxaan leeyahay dadka reer Ceergaabo, war nabaddiinaa dan idinku jirtaa ee ilaashada, sarkhaanayuu isku kiindilin.
Cid kastoo isleh Ceerigaabo, qaar baan xalayta maqlayey, gurmad baa ku baxaya iyo halkanaa ciidan laga diraya iyo bak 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 bak. 10 gurmad u dir Ceerigaabo, laakiin waxaan ballankuugu qaadaya oo Ilaahay markhaati inooga ahaanaya, hadduu kuguma soo noqdo kaa dirtaa, waxlaalaha doonto ka samee, ka meelaha ka bakbakle hele Ceerigaaba gurmad u diraya, bal u dir. Hadiyadu weeye, lagama yaqaan nacnacdaa iyo waxaa meesha ah. Ciidanka qaranka ku suga bartiina inta laydin qabqabanayo. Ceerigaabo lahaanine ha ku gubanina goreekhaaqdan iyo bacaacda yaree lasoo fadhidaa shaashadaa. Gurmadkii hebel oo baxay, gurmadkii hebel war waa lays yaqaanaa warya, meel loo goreekhaaqleeye maaha Ceergaabo. Waad ogtay gaari Ceergaabo tegay oo tignika oo aad xabad kaga ridaynaa inaanu ka soo noqonayn adaabow. Bal haddaad laba xiniyood leedahay ay kugu jiraan, maalmaan maqlaya jidhi jidhi iyo waxe, bal u dir hadda aynu eegnay oo guumays ciidan intaad ka rarto, bal hadda Ceergaabo u dir, waa soo khajiri. Intaa marka aan intaa halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa waxaa tegey Muqdisho ninkii la odhan jiray Firdhiye ee xagjirka ahaa. Anigu de waabaan la yaabanahay meeshan Xamar ee marna xagjir baa lagula dagaalamayaa laleeyahay, marna lagu soo dhaweynayo. Horta waabaan la yaabanahay. Ninkana waa xagjir la yaqaano, aad baa loo yaqaanaa. Ninkaasi wuxuu tegey magaalada la yidhaahdo Muqdisho. Adduunyadana waxaa jira horta waxaan la yidhaha hanka mar buu nacasnimo yahay. Waxaan la yaabay caqliga ku jire odhanaya maamul goboleed. War maamul goboleed haddii tuulo la siinayo oo ay tuulo dadka dega, hadda waa tuulo weliba dadka dega kala badh aanay ogolayn, tuulo barhkeed haddii distoorku siinayo maamul goboleed, de adeer 600 oo maamul goboleed way ka badan lahayd koonfuri. Dad kaa dhul ballaadhan oo kaa badan oo kaa muuqiyo magacba weyn ayaan reernimo ku helin oo kaa magaalooyin badan. Midda kale, horta bal aad qaadatidba in bal aad horta wax doonatidba, maxaa kuu xaasila? Waad og tahay afarta dacal ciidan baa kaa fadhiya. Waad og tahay berrito inuu dagaal ka bilaabanayo Laascaanood berri iyo saakadeed. Waad og tahay iminkana uu ka socdo Laascaanood iyo halkuu shalay ka dhacayey. Dee waadiga isu yaqaanaa, waa 40 kilomitr dee. Markaasaad leeday tuulo yaroo lagu hareereysan yahy ayaad intaad isa soo kaaracday tidhi maamul goboleed baanu doonay. Horta hanka qaar waa nacasnimo, iska saar. Midda kale, ninka la Xayir Maareeye oo la hadlay ninkaasoo yidhi waxyaabaha qaar waa laga qajilaa, ayaa waxaa u jawaabaya nin la yidhaahdo Ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi wuxuu leeyahay, mataqaanin weli af aanad lahayn ma qabatid. Wuxuu leeyahay Maareeye in loo jawaabo ma ahayn, ceeshkaa soo qabanaya, ceeshka ayaa soo qabanaya. War horta Ina Jabuutaawow, abti ceeshkaa waan garan waaye, bal ceeshkaa horta noo sheeg soo qabanaya. Adigu dhaqaale aada leedahay oo adiga kaa soo baxaa Xayir Maareeye ma gaadho. Waad garat soo maaha? Qarash iyo hanti aad isaga gelisay iyo ballan aad la lahaydna ma jiro. Horta ceeshka soo qabanaya Maareeye ee aad sheegayso waan garan waaye. Soomaaliya ceeshkeeda isaga kaa xigaba, run haddaad doonayso. Soomaaliyana way dhaaftay Xilligii la odhan jiray calan yaroo madow intoo la isugu soo gabbado midnimo, midnimo Soomaaliyeed ma doonaysid. Midnimo Soomaaliyeed haddaad doonayso, Garow waa ka amar qaadan lahaa Muqdisho. Ma doonaysid midnimo Soomaaliyeed ee dal aanad lahayn baad duulimaad ku tahay. Waxaad doonaysaa adigu meel aad inta Daarood ee Somaliland degta isugu ururiso, oo inta Somaliland degta iyo inta degta eeg waa Harti, Absame, Kismaayo. Waxa weeye adigu Somaliland baad ahayd. Markaa waxaa ku hadhay halkaa waa Majeerteen iyo maxaan ku dhaha bahalii lo odhan jiray iyo intaa Kismaayo joogta. Adigu waxaad doonaysaa maamuladaa badan ee Daaroodku ku jiro inaad Daarood ahaan u dhex tagto, ee Soomaalinimo ma wadid, Daaroodnimaad wadaa. Dadku kaama caqli yara, kaama rayi liito. Midda kale, Soomaaliya waxbay qaybsatay, Somaliland way goday, inta kalena waa la kililgareeyey 4.5. 4.5-ka Daarood baad ka tahay, waxaad hoos tagtaa Daaroodka kale. Waxa weeye caqligaaga eeg, borota dub ugu noqo. Almacnow, ma waxaad doonaysaa in Gedana lagu siiyo maamul, Laascaanoodna lagu siiyo maamul, haye, Jubbalandna aada lahaato, Puntlandna aada lahaato, dabeedna adigu shan kelil intaad yeelato shan maamul? Soomaali way aragtaa caqli xumada kugu jirtaa. Bini aadamku wuu arkaa Ilaahay ee adduunyada ku dhaqani. Haweena wuu ku arkaa, Raxan weynna way ku aragtaa. Raxan weynna dee markaa waa inay afar maamul goboleed yeelataa, Hawiye waa inuu sideed maamul goboleed yeeshaa. Markaa caqli xumada waa laysku cadaabayaha ku soo dhuuman calan yaroo madoowe kala soo noqdo meesha laab la kacayda lugana kuma joogada. Laascanood ka tagtayna mooyi inaad uguba iman ciidankaagoo jooga iyo inaad ugu iman doonto iyadoo lagaa haysto. Xoomaad hayne, maxaad Xamar la tagtay? Xaggaad isaga dhigtay dawlad laga kala degay? Midna waan kuu sheegayaa, ninka Xayir Maareeya leh ceeshkaa qaban doonaa oo ina Jabuutaawow. Horta adiga muxuu kuu qaban waayey ceeshku? Adiga ceeshku muxuu kuu qaban waayey? Lixda gobol ee Somaliland qaadkaagaa imanayey, baaci mushtarigaagaa marayey, sidaasaa laguu siday. Lacagta dadka Somalilandarkaa dhammaanteed adigay kugu soo xeroon jirtay. Somalilander asal ay ahayd. Meel allaana meel walba kaabisiya baa lagaaga samaynayey, maxaan ku dhahay, cashuur dhaaf waa lagu soo dhaweynayey. Waad igii lahaa markaad macaashkaaga yaabtay dadkii maalintii mudaharaadka Hargeysa lagu laayey. War waa layn taqaanine ma in aasi taqaanina aaskanaa bixinaya. Somalilandarkaasaad ahayd, mabda'aasaad lahayd, ninkaa baaci mushtariga la yaqaana magacale baad ahayd. Mar quraad ka siibatee, adiga miyaanu ceeshku ku qabanayn Somaliland? Markaad Xayir Maareeyo leedahay ceeshkaa ku qaban doonaa, adiga miyaanu ceeshku ku qabanayn? Waxaan kuu sheegayaa, nin baa waxaa laga hayay walaashaa ma hubsida seedigaa hayse seegina. Adeerow, haddii aad cirka tagto, horaan kuu yihi, haddaad dhulka tagto, halkaa meel aan ahayn Ilaahay kuguma ogaa. Dirida markaad adduunyada oo dhan dirida soo dhacdo, Aakhiritaanka adigoo daalan baad halkan imanaysaa. Markaa saaxib, waxaan ku leeyahay isdabaqaba adigu inta dhowdhowday, intaydaan xayraan isugu soo wada bixin, intaydaan iswada xagxagan. Nin baa shalay taarkay leh 100 100,000 bay u ururiyeen kililadii oo kilil lamiday ka dhigeenoo. War beenta ka daa dadka. Cidina 100,000 uma ururin, cidina kilil kama dhigin, cidina maamul kama dhigin. Waxaa lagu yidhi meeshan iskaga noqo. Ina Jabuutaawi, bal horta waxa ila yar dhegaysataan dee, yaydaan odhan ninku ninka miyuu iska maagayaae. Bal waxa uu ku hadlayo ninkii odayga ahaa ina Jabuutaawi in yar hadda ila yara dhegeysta.
Maareeye in wax la yidhahdo xitaa xaaraan bay ahayd. Maareeye wuxuu u dhaartay Soomaali midnimadeeda. Calooshaa ka xaday, waxa caloosha kugu jira marba afka xadaa. Maareeye isaga ceeshkaa qabanaya. Waxa uu soo qoray waxay caddaynayaan inuu soo shaqo tegay. Marka waxaan odhan lahaa Maareeye waxba yaa lagu mashquulin, masaariiftiisa meesha ha ka qaato. Laakiin Maareeye mid baan odhanaya, Maareeyo way iska dhammaatay beentii iyo turufatoornimadii iyo hadalkii afmeeshaarnimada. Maareeyo inaadeer wallaahi wuu dhammaaday. Maareeyo waa reer Caynaba, innagu iska deegan bana. Hadalkana laabtuu ka yidhi, maskaxda kamuu odhan mogta. Cali Guray baa sheegay. Marka hadalka laabtaa Maareeyo kale in lagu dhibo maaha. Maareeye ceeshkaa qabanaya aynuu dayn, xataa mar dambe yaa jawaab la siin.
Ina Jabuutaawi waa kaa. Waxaan leenahay haddii ceesh cid qabanayo, ceesh hadduu cid qabanayo adigu ku qaban la. Meel walba soo maro, soo wareego, soo wareego, soo wareergo, ma maqashay? Waad iska soo wareergoynoo bartanu baa idiin madala. Laascaanoodna ciidanka qaranka uu ku noqonayaa, gacantana uu ku dhigayaa. Waxa weeyaan adiga oo shiciba baad iska iman doontaa, waanu ku soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin riyadan beenta ah hadeer baan hadalkaaga ka maqlaya, way soo dhammaadeen, waxaan way soo dhammaadeen. War adaanay sogeynay riyadaadii beenta ahayd dhammaatay, ismana ogid ka riyadiisii beenta ahayd dhammaatay waa adiga. Waxaana maanta waynu ishor fadhinaa, aan ballan kuugu qaadaya adigoo soo xiiqay inaad iman doonto Sool oo aad iman doonto Hargeysa iyo Burco. Hana wahaan qaltaagin midho aanad gaadhin gurashadooda, ha ku xiiqin, hankaaguna yo ku dawkhinin. Intaasina waa ina Jabuutaawi. Waxaan doonayaa aragtida dadka reer Muqdisho qaar ka mid ah, ninkan la idhaha Firdhiya ee Xamar tegey oo shicibkii Muqdisho la yaabay oo madaxdii qaranka la yaabtay oo golayaashii la yaabeen oo cid waliba la yaabtay. Mid ka mida dadka oo wax laga su'aalay imaatinka ninkan ayaan doonayaa isagana inay la yar eegtaan. Hadda waa mikrofoonkii dadka lala dhex marayey. Dadkaasi jawaabaha ay bixinayeen waxay noqdeen qaar la yaab leh.
In lagu soo dhaweeye Xamar 90% waa ka xumahay. Waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Nimanka waa Somaliland, weligoodna waa ka tirsanaayeen. Marka inay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan macquul ma noqonayso, mana noqon doonto. Ha ku laabtaan Somalilantoodii hore, Alesian ha ka mid noqdaan, maamulkoodii hore dib ha ugu midoobaan.
Waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Waxaa weeyaan wuxuu ihi xidigaa toddobada carruurtuna way taqaanaa. Horta nima yahow, waxaan yare aa meesha miiqmiiqaysaane, dhoobdhoobaysaane, dhoobdhoobaysaane, wada degdega ah ee wada waalan ee wada sidana, ummadda Ilaahay way idinla yaaban tahay. War adduunka sidan oo kale ninka u socdaa wuu dawaqaa. Ka intaydan maryaa dhigin, isdejiya saaxiib, danta lagama boodo, ha wareerin, isdeji. Firdhiye, kolleba xag jir baato, waa lagu qabanayaa. Inta lagu qabanayo iskaga soo noqo meelihii aad iska warwareegeysay. Meeshaana kabuya kaaga goyniyo, yani kabuu kaaga goyn. Intaa markaan dhaafo, waxaan doonayaa inuu soo galo Qolada baac mushtariga ah ee Somalilanderka ah, waxaan leeyahay dadka reer Somalilandow, waxa weeyaan hawl kasta oo a socotaa horta waa dagaal. Waxa weeyaan iminka magaalada Burco gudaheeda ninka la idhaho Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil wuxuu ka dhisay dooxii qaadi jiray dad iyo xoolaba, wuxuu ka dhisay bridge ay dadku dul maraan oo bridge lugeeda. In badan baa lagu reeyey oo lagu caanamaalay. Haddana waxaa dhacday inay baabuurtiiba ka gudbi weyday meeshaa. Bridgekii weynaa ee ay baabuurta iyo dadkuba marayeen ayuu Maxamed Siciid Ducaale ka hirgeliyey buundada weyn ee dhex marta Burco, kaasoo dad iyo xoolaba anfacay, looguna duceeyey, waxtar weynna u noqday gobolka Togdheer. Waxaan jecelahay tijaarteenna, dadkeenna wax haysta, hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay, waa inaad ku dayataan Maxamed Siciid oo sida uu ula socdo meesha goldoloola ka jirtaba aa ula socotaan, oo aanu halkan magaciinna uga sii daynaa oo waxtarkiinu uu u muuqdaa sidaa Maxamed Siciid. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay qolada tijaarta ah, deeq Ilaah ku siiyo maalka iyo duunyada haw adeegsan diriiraa, ha ku layn dad maata ah, naf intaad ku dillayd danyartiyo agoontiyo ku daryeel agoomaha. Sidaa Maxamed Siciid Ducaale, deeq Ilaah ku siiye maalka iyo dunyada ha u adeegsan diriiraa, ha ku layn dad maata ah, naf intaad ku dillayd danyartiyo agoontiyo ku daryeel agoomaha, danyarka, danyarta iyo saboolka iyo ku daryeel agoomaha sidaa Maxamed Siciid oo kale. Fikirkaad ku dumin layd dayr lagu gamaayo dugsi nabaddu leedahay, ku bakti dab hurilaa dadna uu ku dhiman lahaa. Hadday qoomku doortaan ama duub lagu xidho, ha ku xoogsan derajada, hana talin in la isdilo, dahrigooda aadmiga dilaalyaanu kaa gelin. Waa waxgaradka, waa sulaadiinta dadkaan la hadlaya, waa tijaarta, wax kasta oo ka fikir. Waxaan doonaya kuwa sulaadiinta inay u fikiraan xagga wanaagsan, waxaan doonayaa kuwa tijaarta inay u fikiraan xagga waxqabadka, waxaan doonayaa ciddii fikiraysaa inaanay balaayo ku fikirin iyo dadkoodu ay iska hor keenaan ee ay ugu fikiraan inay dalka waxgeliyaan. Iminkana biriijkaa weyn ee uu ka sameeyey Maxamed Siciid, maxaanku idhaahdaaye, in buundada la odhan jiray berigii hore Xaaruuda ee iminka dooxa noqotay baarsiga sukadiisa, biriijkaa weyne uu ka sameeyey xadhika jarkiisii aynu daawanno. Ilaahay ka jasaaysiiye.
Aynu marayno ayaa shirkaddu ama xaajigu gartay in uu biriishkan sameeyo. Markaa isagu waxa uu ka fikirayey waddalugeed oo dadkaa inuu dee dadkaa uu qaadayo in uu u sameeyo biriish. Markaa biriish waddalugeeda ayaa meesha laga sameeyey. Biriishkii labaad oo isagana isla laagtanoo Afgooyaa markii la samaynayey ayaa fikirkani uu yimi mid macalgawaadhidu mari karayso in la sameeyo. Dabeetana biriishkii labaad oo halkan Afgooye laga hirgeliyey ayaa sidan oo kale loo sameeyey oo mid macalgawaadhidu maraysa laga dhigay. Markaas ayaa haddana hindisii in kan hore waddalugeedkaa la burburiyo oo kan labaadee macalgawaadhidii macal dadkii mari karayaan inaynu samayno aynu hirgelinay. Ilaahayna waynoo dhammaystiray, alxamdulilah.
Dugsiga lahayn ee uu mar walba ku bixiyo horumarka guud ee dalka.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo mudan in badan aynu mahadnaqno. Waxaynu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group iyo Maxamed Siciid.
Waxaad ka furateen ummadda dhibaato weyn oo haysatay. Runtii anigu habeenkii roobkii weynaa uu da'ay ee xaajigu magaalada uu joogay Maxamed Siciid ee subaxdii biriishkan uu ku dhawaaqay, waxaan ku tukaday Masjidulhuda. 2 saacadood iyo 40 mirir bay igu qaadatay inaan gurigaygii gaadho. Weliba waxaan maray buundada labaad oo ay isugu yimaadeen 400 oo gaadhi iyo dhowr 400 oo tigood oo ay nagu qaadatay 2 saacadood in la kala hago baabuurtii oo la kala duwo oo ay ka gudbaan. Markaa runtii farxad bay u tahay gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo dadweynaha reer Burco biriishkan qiimaha badan ee maanta shirkadda Dahabshiil Group ay dhistay. Waxaan leenahay ganacsatada kalena ha ku dayato. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro Maxamed Siciid iyo shirkadda Dahabshiil Group iyo inta ka qayb qaadatay.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada, runtii farxad iyo dareen gaara bay maanta arrintan inoo samaynaysaa. Biriijkan maanta xadhika jarkiisa la joogo.
Annagu ka maamul degme ahaan abaal gaara baannu ganacsade Maxamed Siciid iyo shirkaddiisaba aannu haynaa siduu noo garab qabtay, codsiyada aannuula tagno iyo waxtarka weyn uu nuugu gacan siiyo. Aad iyo aad baannu ganacsadaha ugu mahad celinaynaa shirkada.
Maxamed Siciid Ilaahay ha barakeeyo, ubadkiisa Ilaahay ha barakeeyo, xoolihiisa Ilaahay ha barakeeyo. Reer Burcow, maanta ducaa lanaga rabaa. Maanta Maxamed Siciid maxaa tidhaahdeen? Maxamed Siciid maxaa tidhaahdeen? Shirkaddiisa maxaa tidhaahdeen? Dahabshiil maxaa tidhaahdeen? Maanta laga bilaabo biriijka waxaa la yidhahdaa Dahabshiil Biriij baa la yidhahdaa, soo sidaa ma aha? Bismi illahi raxmaan.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle halkan isu keenay nabadgelyada iyo nolosha fiican iyo cadceedda diiranayna haysa. Ilaahay baa horta mahaddaa leh. Dadka reer Burco runtii waa dad runtii wanaagsan, waa dad aan jecelahay, waa magaaladan ku soo koray yaraantaydii markaan dhallinyarada ahaa, marka iminka aan gababo odayoobay, intaa Burcaan joogay, halkaa iminka aan birashan ka samaynay, inta jeera aan lugeeyey ee daadku iyo biyahaas ay halkaa igu qaadan gaadheen tiro male. Marka horta magaaladu waa magaaladaydii. Dadka reer Burcana aan kala saarina, ilaa ka daraf ilaa ka daraf. Runtii dad wax la kala saaro maaha. Hadalkaygu imika dee kaalmadaydu waa duca uun. Dadka waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay caafimaad ina siiyo, in Ilaahay raxmaad ina siiyo, Ilaahay nabad ina siiyo buuxda. Ilaahay waxaan intaa aynu haysanno daara dhaadheer baynu wada haysannaa, waynu garanaynaa magaaladaynu joogno hal fooq may lahayn, hal fooq, fooq yaroo halkaasoo nin Hindiya lahaa iyo kii ina hala inta kaa ina halaan timirtaan u doonan jirna, waxaa loo jiray halkaasaa timirtu taallaa xamartii meel kale oo waxay maantana waa arkaysaa. Waxaase horumar baynu dee gaadhnay, inkastoo dee 60 sannadood baynu ka hadlaynaa ka hor weeye markaan ka hadlaynaa ay arrintu caynkaa ahayd. Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay ahay nimcadaasaynu ka baryanayo inoo sii barakeeyo.
Ilaahay kaa jisaay siiyo. Waxa weeyaan waxaa tahay qof qiimo leh, ummaddiisa og, dareenka ummaddu ku tallaalan yahay, dareenka dalkiisu ku tallaalan yahay. Waxaanu ku leenahay nolow. Ummadda Somalilandna waxaanu leenahay waa inaad fiiro gaara siisaan sharaa'iga kale iyo tijaarta kalena. Waxaanu leenahay waa in aad ku dayataan Maxamed Siciid Ducaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.